Waayahay guulitadan sharaftale, intaas walibaana lundoorkii warka ha ka dhawaado warkii oo faahfaahsan. Lundoorka warkaanan koreen waliba kumada walhayaalka Soomaaliya, Masar iyo weliba Eritrea ah oo shir saddex geesood ee kaweelada doolan biladka Asmara. Cusmaanoska ayaa warkan in faahfaahiye.
Shir saddex geesood iyo weeladan walaahayada Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, waana kaweeladan magaalada Asmara ee caasimada Eritrea, oon ka dhawaaqan isbahaysi cusub kaasayti oo nagada doona isbahaysi dhanka dhaqaalo, militariga iyo diblomaasiyadda. Ee isbahaysigii usaakeeda iyadoo sideedan dalba mid kasta ku mid ah uusa khilaaf kala dhexeeya Etoobiya. Soomaaliya iyo Etoobiya iyo iska haya qadiyadda Somaliland, Etoobiya iyo Masar iyo iska haya webiga Niil, Eritrea iyo Itoobiyana waliyo iska hayana loolanka daaha gadaalise. 2018kii Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya ayaa isku dhinahayo oo go'doomiyeen Masar. Isbahaysigan cusub ama isulfaysigan iyo usalin ku dhawaaqo doona magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea, taasayti oo la filahayo in iswalbadan ku bedela siyaasadda Geeska Afrika. Sidoo kale isbahaysigan iyo la filahayo inuu isjaangooyi doono howlgalka cusub ee Soomaaliya oo bedeli doona ATMIS. Soomaaliya ayaa fadahayti inay howlgalkaas cusub usul ku saar Etoobiya, balse weli ha ku horjeeday Uganda iyo Kenya. Haddaba ay qaado doona faa'iidanka badan ee isbahaysigan ma Soomaaliya mise Masar mise Eritrea?
Gudoomiyaha Aras oo la hadlay bulshada reer Berdaale. Sihayaha gudoomiyaha gobolka Bay waana gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaq Xasan Caras iyo la hadlayay bulshada degmada Berdaale ee gobolka Bay. Gudoomiye Caras ayaa ka baaqay in la ka shaqeeyay nabadda shacabka degmada Berdaale, linjiheeya ka shaqeynta amniga iyo weliba xasiloonida degmada.
Shirkun oo geek intanaska kooy wali ku saabsan yahay dib u heshiisiin, dib u heshiisiin nabad wali ati wal ogi wali inka baaqay bulshada guud ee degmada Berdaale deegaanada hoos kooyan in ka shaqeeya nabadda. Nabad wali ati wal ogi shalay Berdaale si hayti wal ogi dadka hata seminaarka noobiyaayan yamayhanka bahaayena walaagi araawna ka qiibiyaay Berdaale Washington hayti walaagi dhii meelisku dhig walaagi hata wayla inti la urari inti la aruri doo anka fayle walaagi dhii dhinigoo lisku dhig. Degmada Berdaale dadka ka nool wala in sheegay in dib u heshiisiinta ku shaqeeyaan langna lang mal ma bartaamisan dadka reer Berdaale uljamlan lee dhawa reer Berdaale kale nabadiyo qabaan reerka madaas arraa iska haysada reerka sumadaha una ku jeednow wali iska haysadana mal og ilaahay maslaxad dhatiyo dhig. Biniaadanka hadafa leey hadafka oo hata geeka una kashal qeybsanin qabiilko leey hadaf una kashal qeybsanay wali hata iska galsiin mal og farmin lango ilaahay caafiya keesh bur la inti farnin iska galli inti foor foor iska galli ay badaneen marka farminga la iska haysada ilaahay qalbiga dadka is jeeyay. Laakiin ana wali guud ahaan shacabka reer Berdaale sheegay in aan nabadan kooy oday nabadeed ahaa wala hadda geeka dadkii una ku jeedni mas-uuliyaddoona saarayta mise ku dhalani geeka baasuuka la iska rido arlaama taalan baasuuka sidii sheekadays isku dhamaati walaa siyaasad eh hoob ilaahay dadka siyaasad iskaasi oo galaan laakiin bulshada degmada Berdaale oo shacabka eh ilaahay hoob ere walaay la hayteen iyo walaay unan qayla dhaagnay si xaq ayal siinsiya ilaahay cadaalad hor laakiin dadaalan lan geeka lan la ficilow male lan hiblow ariirkaa duurka jari la erow male walaay xaqiyoo lahaayan insha Allahu tacala hoob ilaahay maaragtay si toosa lin wada sii doono isigna mayla siin ku faday walaa dhib ka dhiyow isin siin korkiin ka dhiyahay isin dad dhaleen isin dad la dhalateen isin maaragtay dadaan hooyahaydaan marka wali la faday in isin ficil biidaano dadka wada weertaano laku hadala nabadde Bardaal geeka nabadleyka deegas anisahay anisahay mambahan wali fadaan arintun dib u heshiisiinta odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, culamaa udiinka, ganacsatada wali la faday in dadka midoobaan Berdaale oo nabade dad iyo nabade nabad wali ete lan kasta wal og hoob geeka nabad ban taalna iskoolka awlaada ka dhikadaan tirada isin maaragtay makooyaan masaajida ilaahay oo ilaahay laka caabudaay mal seedow dugsi quraan mal akhriisadow marka nabad sideeba meel nabad iyo amni in lahayna langeeka walka waalo kormile malka ganacsado marka iyo saas la ogi in fariin linis dhiibi wali geeka eedan ku hadalay dhalinyarada reer Berdaale ku jeedaan oo Facebooka dagaalka kaga jaraan kan xabadaba ku kuleel ani walaas isku dhaafa lili isku dhaafa wala colaada suubiya haytaan colkiya walan rada haytaan lankasta guriga mukeefa ka jartaan umatun oo rafaasan abaar i daal i dhibaato la daala dhihayt dhinigoona khawaarijta ku haysat Hatina isagoo meel nabada roogda mobilka coladan geliden wal dembe isin aruurihayo walaagi saas iska diloon aakhir isin Ilaahay isin xisaabiya. Marka wali fadaane guud ahaan nabad in laku wada shaqeey, nabada naas nuugule. Anmadi li dacaydo wali leerayni coljoog leeta colle awaabulaase, laakiin wali ahaa ta sunaado khamiisko iyo wayaha yaha galada fadaa me oday nabadeeda nagada fadaa bilaar walaay hore wala ku bedela fadee insha Allahu tacaala. Marka wali fadee uno galnyaa is haysana beledaa beledkaa nabad ku siisana wala liska haysa wal yar wal siyaasadeesu siyaasadda dadka madaas mas-uuliyiinta ku haay yaka jaraan isku dhamaadeen iyoon, laakiin bulshada inta roogda oo degmada Berdaale ka sugun iyo nabad shanqarta hoob dheegdaan ma at layaw may ku koyti ma injeeda war roog tusaalaangata owraad walaago isbitaalku laaka gami lanka hagamow maka xisaabtan in aayaska jartoona walku yaa madaas jirileeda. Marka fikira lan baahanya marka war isbitaal walan kaganto faas meelo roogna wala kagan, laakiin in meelo publicada ee wal aad kaganta walba makuhalaasan lanka ka dhimadow lanko hata kor shabaabe way leeray suuqa Bakaaro miini geli. Marka meelusu miinida geliyow aadi dhali lankaa koriya dukaanka lahaa leer uswal habire jama malila ku programme meela wal geli madun dogi aayis baa kori yani aayis iyo yarta awsho waalidadii madan lankaa kori waalid haye ilaa harti ku dara iyo sul ku dhalaay ba walwaalay ya miini geli miinidee kati miinid hoba kati dogi ka dhimidi aadi way leeray danki aw ka haya ya miini lakati haroorta tilamaadatina usugi landhiki atina lakati. Marka madiibo telefoon la dirin adaa awshaan dhimid aadaan dhimitay waan wala saas la weelen waan usi geli. Marka masiib ama homaridi ay reela wala ana weelay maka xisaabtamay. Marka lankasta oo Berdaale geeg wala gama ogaaday in maarde waalidey aadis habartiis madan garti yarta sugaansadaaya walka deereen iyada iyada mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walila fadaha odayaalka iyo bulshada isla jaarta geeka inta lukumooda ganjaa la saaysada ilaa iyo isko masaajidweynaga la dareera Berdaal oo odayaalka dhaqanka horkahaan una siin ku heraana iyo bulshada isla jaraarta in nabad ka baaqo la fadahay nabadaas Ilaahay yaa sheeno koro waan wala fadaana lankasta inus Ilaahay nabad sheena lankasta afar faataxa mara eeda mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo beledka Baydhabo ka qabatay xuska maalinta caafimaadka iyo weliba dhamarka adduunka. Aweystimo iyo warkanin faahfaahiye.
Munaasabadan waa ay tobileerin waani haqaban qaabaday wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee daaran ay xuska maalinta caalamiga ah ee dhamarka iyo oona munaasabadda ku qeyb galeen mas-uuliyiin ku dareerayeen dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulka gobolka Baay, dhakhaatiir, bulshada qeybaja shalgadiisan. Intii munaasabada dareerasi wali hadal ka jeediyey dhakhaatiirtii mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hana sooyo ka dheeradeen muhiimadda yeelata in lala tacaala dadka maskanto ku jiran waan lan gargaara lanfadeyna caawinaad.
Inuu injeesidan maylaraysan awareness program for child school maylaray drug addiction oo awareness in lagsuubi in manaa xoog la saaro, taasoo qeybin ku qaadaas bulshada walbarasho ka dhisanta walbarashadii hoblisku kooy waa dhibaatadii lata. Marka wali erfada insha Allahu taala warkaa gaabiyo dad badan way leeraaysa shaqo badan taalna ya roogaan. Jazaakum Allahu khair, eedeeda mahadsantiin siisan ma ajiibteen ha ku qaybgalka may leeraaysa arintun isxasuusantiye wala isin kul kasta institution kasta isku kooy inuu maanka hay in school child drug may leeraay drug addiction huge nagadi depression iyo may leeraaysan PTDS iyo ya bola iyo tabi.
Yani ficil ahaan unu qayb qaadan si kasta caqli ahaan qayb qaadoy, dhaqaal ahaan qayb qaadoy, mayla raay iyo wali ada garaab surun ah sameey fad qayb qaadoy. Way muhiim ahaa mar kastaba in unu xasuusnaan uu qayb qaadan, at least hoonka yarta ada la taleed in ada la taleed hoob la sameeyo xarumo. Yani gentleman hadda waynin sheegay ini oo dad 100 kor dhaafo iyo haayaan support failing haysan may fadaane. Marka ini una dadkaas ii jiraan ini un ogaana shakhsiyadaada, organizationkaaga, hay'addii, dowladdii iyo lan alalankii oo daryeelo koru dadka mentalka problem qaba ini marka un fariintaas deersina baahdaasyo iyo caawimaad inku bahay is xasuusin. Wala sheegay hin sadiida qofba Agaasima Alcadaala waa erahin hal qof ka mid ah, that means 30 percentage way adduunka macnaha saasana raas macnaha.
Waliba lankooyahi xuska oo maalinta oo World Mental Health Day oo 10 October, waliba waa maalin oo lan assign garay inti oo la xuso dadka oo mental problem qaban marka ama mental disease. Marka waliba lan baahan yahay keliya intii oo 10 October le in xooga an saarna as dhakhaatiir ahaan ahaanoy mise dhammaan qaybo shal duwan oo caafimaadka. Waliba lan baahan yahay dadka oo mental problem ku qaban intii mar walba oona dhiirigelino oo garab istaagno waxyaabahay un baahan yihiin iyo waxyaabaha sayta lan qobada.
Dadka badan oo maylaraayo mental illness ka qaba wali argaasana intii sababtan ayin drug abuse-ka wali kumid ee jaadkee la aamahaya, daawooyinka kale maylaraayo qaldan la isticmaalahay. Saas dartee waliba maylaraayo faylahaytee macnaha intii la suuliyo.
Gabagabadii munaasabadda wali hirtay oo hadalka jeediday si hayaha heelka agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xamdi Isaaq Nuurow, iyo oona dhammaanba dhakhaatiirta iyo bulshada Koonfur Galbeed kala dardaarintii ini iyo taageero muujan dadka maskanta ku jiran.
Qofa laha kufsade, hoob laha kufsade, qofkii indhow bulshadaana geeka oo eed in isticmaalana jaran, qofkii indhow markuus in sheega dhibaatadan hay diirtay, dhibaatada waa la faday adii qofkii koytile inisinka ekaata, laakiin inaad qofki lamaad, qofki saddexaad adan sheegtay walaa wax kufsaday, qofkii obsa dareemo oo may araay walaayo adalaykii qarsaday banaankus ha ku dheega suus nasla hadalow usoo ka dhawilay aragaas. Muddooyinkanna eedaan badatay, eedaan badatay, isla hadalka eedaan ka badatay. Tan kale may araay ma ee mental health geeka boqolkii dhowrka meelo ka nool may araay mise meelo ka haay la ini waaliyiin ka alen Baydhabo. Markii aan tusaalahan qaado, dad badan idoo wada rogan stress wada haay, marka qaar qof ismarjiye, marka qof isdile, ma in isdili qofkii handhow wala ku yaaba in ka sheegna la ku yaaba dhowr dara ma dhowr qof aan la kulmoo jirto waxyaabahaas ma yaraa stresska qaba. Qofka stresska qaba isoo walkiin ka sheegna wala faday inaad daraasayta aada may eraay xog aada ku qaado la faday niyo sidii hore markii ogaana baryaan ma isbedelay aada waraysato qofku si markaan usoo caburinya walkiin sheegada ini taasayna may eraay eed may eraay inku wacyigelin badan horta lan sii bulshada naftartii IDPs kana kusii doonantayana wacyigelin badan la siiyo eed yaasi rajee ti qofkiisin aragdan oo mental dadka hataa mental issue qaba wala jaray hataa idoo ka hirhirin ini xarun lena xaruntasay may eraay la sheena hoo xitaa dadkii fan un bii korna aadan gentleman may eraay lala sheel garay si dadkaas ka qobada ma ee qofku obis may eraay isbitaalka tarjiyey waxyaabo lagu qaaday dad maskaxdii ka jarto xaruntasay una wiinaysiina korna, xaruntasay una xarun wiin ka dhikada korna.
Haweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Waayahay guulatoodana sharaftale, intaas waliba hana lundoorki gudool doorka banaankan waliba usaya Florida oo duufaan darti alin ku shal roore. Dad badan ayaa ku qahi guryahoodii tan iyo markii uusa habay wararka ka eedan inay gobolka duufaantii haka beeganyiin 2 milyan oo guri iyo weliba ganacsade iyo hadda koronto laan ee hamiinkii marka la deer xaafado badan iyo koronto laan ee maadaama adeegyada gurmadka degdega iyo iyin haana khatar ee intii lagu jawaab wicitaansho. Xeebta Atlantico booliska weliba ay sheegeen intii ay jiraan dhimashooyinka dhici goob dalxiise kureed markii dhowaan duufaantii ka dhowti muddo 20 daqiiq gudaasho ee iyoona lan diyaar garoowow dadaalka dib hankabashada. Mas-uuliyiinta gobolka iyo dad gudaad gurayeen ku dhawaad 10,000 oo ka tirsan ilaalada qaranka, iyoona la diyaariyay in ku badan 20 milyan oo hirmooyin cunto iyo weliba 20 milyan oo litr oo biyo ahaa. Waayahay guurtoodana sharaftale, guudaan waliba intaa ka afmarana warkii hamina telefishinka Warteelka Raadi. Warka waliba asiin la dareersiyaano Cali Ibraahim ee waliba saaray Maxamed Iskaawi Bakar afar sameeyaya untoon warkan warsheesin kugu tabadoon waliba siinka ognahasaasi amaanala.